Muuqaalka hayo waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas.
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino.
Haa.
Xaaskiisii xalaasha ahayd ayuu ka duubay muuqaallo si naag kale oo ay asxaab yihiin oo u qanciyo uguna jebiyo xaaskiisa cadowgeeda. Waxay u dhashay dhowr carruur ah, iyada ayaana biilata oo korsata, balse ninkeedii ayaa loo soo maray si xaaskiisa oo xalaal ah oo muuqaal uga duubo. Markii ay kala tagaan, nin allaale iyo ninkii ay guursato uu uga diro. Bal muuqaalkeyga si fiican u daawo. Rayaan Bajaaj waa lasoo qarxiyey, waa la fadeexeeyey. Haddaba maxay tahay sababta Rayaan keliya ah ay ceebta u haysato? Ninkii soo qarxiyey ee xalaasha ay u ahayd muuqaalkan ka duubay uu si sharaf leh magaalka ugu maray. Haddaba sidee ayaa Rayaan Bajaaj loo soo qarxiyey? Maxay tahay sababta keentay? Dhibaato caynkee ah ayaana ka qabsatay ka hor inta aan baraha bulshada la keenin? Waxaan rabaa muuqaalka inaan kuu faahfaahiyo, sidoo kale xaqiiqo iyo sidoo kale Rayaan oo afka ka sheegaysa iyo codadka ninkii ee carruurta u dhashay oo rikaateynaya iskana dhigaya in uu wanaajinayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaba xogtan intaanan kuu soo bandhigin, daawade, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad sheergareyso lana wadaagto saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Rayaan Abuukar oo ah gabadh dhalinyaro ah, caana ka ah baraha bulshada, muuqaal ayaa laga soo faafiyey iyadoo waqti la qaadanaysa mid ka mid ah raggii ee u dhaxday. Muuqaaladu waa dhowr, hal iyo laba ma ahan, waxaana qaarkood lasoo dhigay barta Telegramka. Aad ayaa loo faaqiday, gabadhaasina eedeyn dusha looga tuuray. Haddaba Rayaan Bajaaj horey ayay u sheegtay in ninkii iyada caruurta u dhalay ee u dhashay ama caruurta ka dhalay uu markaasi hadda kahor muuqaal ka duubay, isaga oo muuqaalkaasi u duubay gabar ay asxaab ahaayeen oo isaga isla soo koreen, sidoo kalena ay ishaayeen Rayaan Bajaaj. Haddaba ninkaasi waa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabaas, ciyaalkeeda inta badanna aabbo u ah oo isla soo qariibeen. Waxa uu muuqaal duubay marka iyada iyo isaga oo isqaba ayuu muuqaalka ka duubay gabadhan caruurta u dhashay, kadibna meel ayuu ku kaydsaday. Kadib markii isaga ay kala tageen, waxay guursatay nin kale, laba nin dabcan saan jeclahay, laakiin gabadhan waxay sheegtay Qamar Suugaani oo markaasi iyada qabay oo ciyaal u dhashay, cunug u dhashay, inuu tuso muuqaalkii ugana dhigay inta ay isqabeen iyada iyo Qamar markaasi in muuqaalkan uu ka duubay. Qamar Suugaani oo hore suuqa ugu gashay inuu yahay nin madhalays ah ama aan dhalin ayaa xaaskiisii ka dalbaday inay kala tagaan, sidoo kalena lasoo baaro cunugeeda marka uu dhasho, haddii DNA testiga la sameeyey uu yeeshana in isaga uu qaadan doono. Waxa uu burburiyey reerkeedii, waxa sidoo kale uu u jabiyey naag markaasi isaga ay asxaab ahaayeen, xaaskiisii ama caruurtiisa hooyadood. Ilmaha isaga uu dhalay hooyadood ayuu u ceebeeyey naag kale oo ay asxaab yihiin oo wax kale aysan ka dhexayn darteed. Haddaba waxaan rabaa marka hore sheekada intaan aan ku faahfaahin in marka hore aan kula wadaago Rayaan oo sheegaysa in muuqaalkan uu ka duubay haayana nin ay markaasi caruur isu dhaleen. Balila daawo.
Waxa muuqaalka hayo waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago codka Cabaas oo isaga dhigaya Rayaan Bajaaj in qof kale uu muuqaal ka hayo, sidoo kalena lacag ku weydiisanaya. Lacag ayuu ku weydiisanayaa. Wuxuu leeyahay qofka muuqaalka hayo wuxuu weydiistay lacag 40,000 oo u dhiganta adiga 300 iyo dhowr dollar, adiga $350 camal meelahaas ayuu i weydiistay. Waxa uuna rabaa lacagtaas inaan siiyo, haddii aan Mondayda ama Isniinta aan sii waayo, yacni waa soo qarxinaya ayuu leeyahay. Anna waxaan leeyahay, war haddii muuqaalkan aad dileedi weysa ka waran? Yani wuxuu iska dhigayaa muuqaalkan in isagu uusan haynin, laakiin iyadu waa la socotaa oo cod ayay horay uga sii duubatay. Marka bal codkaas ila daawo.
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino.
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxba xitaa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Uu markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meeqoo ku dhaa qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000, waxaas ma hayo taagay. Adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta, haddeertaan message Instagram lagu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka wax soconaa ma aha, ma fahamtay? Blackmail wax soconaa ma aha. Mid kuwaas video meeshuu keenay in la helo waayo, midda kalena shakhsigaas in la helo waayo, ma fahamtay?
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay haddii kale.
Soomaalidu inta badan qaladka waxay kala duldhacaan qof aan lahayn. Ninkii gabadhaasi fadeexeeyey ilaa isagu dembigu waa ku jiraa saa duyuus oo xaaskiisa ceebeeyey. Meeshii isaga lagu ceebey lahaa gabadhii ayaa qaar qabiil ahaan inta ninkii ula jirsadeen gabadha caynayaan, qaarna mataqaanaa mar kastaba ayadaa ceebeysan ayay leeyihin. Gabadhan ninkeeda ayaa ka duubay.
Qofka gurigiisa markuu joogana waa xor, xorriyaduu leeyahay, isma ilaalin karo. Qof gurigiisa ama gogoshiisa iska ilaalin kara haba yaraatee malaha. Adigu gabadhaasi ninkeedii ayaa laga soo maray, isagaana dhibaateeyey. Sidoo kale marka laga soo tago gabadhaasi in muuqaal laga duubay oo ninkeedii cadow usoo raacay, cadow u jebiyey, waxaa ka daran in ninkii kale ee carruurta u dhashay ee lagu diray oo ay kala tageen ee Qamar Suugaani in inta soo wata ciidan uu soo weeraray cunuga keliya ah oo ifka ka haysto gabadha u haysa, kadibna gabadhii xabsiga loo taxaabay isaga oo naag ay xiriir leeyihiin oo iyada isku dhaceen darteed usoo weeraray. Haddaba ragga Soomaaliyeed haddaan nahay, ceebta nagu dhacday dusha ma saarano ee gabar gogasheedii inta nin ugu tegay muuqaal kasoo duubay ayaan ayada ku camirinaynaa oo ayada ceebeynaynaa. Gabadhu waxay ceeb leedahay markay iyadu iska duubtay, markay nin islaam u duubtay iyo waxyaabaha lamida. Laakiin markuu ninka gogashiisa duubay ama uu ceebeynayo xaaskiisa, isagaa qalad leh. Wuxuu qalad ku leeyahay in xaaskiisa uu muuqaal ka duubo, wuxuu ku leeyahay inuu ceebeeyo, wuxuu ku leeyahay in ilmihiisa hooyihiis uu dhibaateeyo oo toojirgareeyo oo maskaxda ka dilo, inuu waqti ka lumiyo, in lacag ka qaato. Ka waran waxay tahay hooyo ilmaheeda korsanaysa, iyadu biilata, ilmihiisi ma biisho, ayadaa biilato, kirada iyo wax dhan ka bixisa. Haddana ilmihii hooyadoodu lacag kasii raadinaya, ilmihiisii qofka hayay oo korinayo lacag kasii raadinaya. Markaasaa qabiil ku faanayaan, waxay leeyihiin wiilkeena waa lejin oo naaguu furay iyo mid kaloo qabaa iyo naaguu soo qarxiyey. War naag sooma qarxin, gogoshiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa hooyada dhowr cunug, 4 ilaa 3 cunug u haysaa ayuu soo qarxiyey. Waxay isku dayday kahor inta muuqaalkan uu soo bixin inay sasabto oo xaliso oo laakiin maya, ninkaas in gabadhan uu ceebeeyaa mataqaanaa u qorneyd. Ninkeedii hore ku diray, reerkii hore ayuu ka dumiyey, kii hore ninka u ahayna isna ma ahayn, warkii uu iska qaatay. Gabadhi waa kala tageen, daduu usoo raaca. Marka haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, anagu gabadhaasi khalad kuma hayno, maadaama ay keentay caddeyn ah ninkeedu inuu muuqaalada u hayay, isagana uu ka duubay. Waxyaabaha aan la yaaba, muuqaal ayaa maalota iga soo baxsaday ayay tiri inta aan la dilin ka hor. Waxay sheegtay muuqaalkaas marka qof iyada ay u dhow yihiin oo taleefankeeda hayo inuu rabay inuu tuurto sawirkaasi dirsado. Ilaahay amarkiis meeshuu ka dirsa lahaa sawirka wuxuu soo fuulay Snapchatka. Waxaa ka darnaa lahayd mar kastaba sawirka wuu bixi lahaa, laakiin qofka anoo aqoonin in sawirkaas la dirsado oo markaas lagu rakaatay iga daraan lahaa. Laakiin hadda qofkina waa aqaanaa, sawirkana waa baxay ayay leedahay. Marka ayadana midaan leeyahayo, qofka hadduu nimcadiisa soo bandhigo oo kibir muujiyo oo Ilaahay ku caasiyo oo waxyaaba anshaxa, sababtoo qof isqaawina anshax xumo waay, hadduu sameeyo isna Ilaahay wuxuu ku salladaa ummadiisa, dadkiisa, dadka ugu dhow ku salladaa. Qofka uu saaxiib leeyahay iyo qofka wax ku darsaa iyo midka uu guursanaya iyo midka uu la xiriiraya, waxaas dhan iska fiiriyo. Carruurteeda la u barkeeyo. Maalin dhowtana waa ogeedeen haddii in la dilay. Dilkaasna waxaa laleeyahay waxaa sababka u lahaa Qamar Suugaani iyo naag iyo xiriir kala dhexeeyay oo horey ayadu wax u gaarsiisay oo kolley wax dhex mareen, wixii dhex maraba. Naag iyadu waa gabar Soomaaliyeed, laakiin iyadaa gabadhaas ragga soo qarxisa. Ragga iyadii Qamar Suugaani muuqaalkooda oo ay waqti wada qaadanayaan soo qarxisay, oo weliba ay su'aalo weydiinay fanaaniin badan iyadoo waqti la qaadanaysay gabadhaas soo qarxisay. Adigu waxay ahaataba ninkii ama horeer waa idiin sheego, qofka hadduu isagii soo qarxiyo waa gooni, laakiin ninka naag uu qabo inta muuqaal ka duuba iyadoo carruurta u hayso, taasaa fadeexa iyo ceeb ah. Ragga Soomaaliyeedna waa ceebeeyeen raggaas. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka meesha hala gaarsiiyo, gabadhaasna ha loo kaco, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Jug ah ku dhacday magaalada Nairobi lagu dilay maalmo ka hor, haddana iyadoo dhaawac ah ayaa dhaawac kale loogu sii daray. Waa mahadsantihiin, muuqaalka meel fog ila gaarsiiye.